Idilahaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maaweelada Caruurta oo adahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax.
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Barnaamijkan aan idinku soo gudbino madadaalo inala wadaago Xasan Maxamed Maxamuud oo caruurta usoo jeediya sheekooyin iyo sheekooyin ay caruurta kaga qayb qaataan barnaamijka ayaa toddobaadkana waxaan idiin haynaa sheekooyin iyo nashiidooyin. Waxaana sheekadaasi ka sheekeynaysa Amiire Axmed Maxamuud oo ah gabarh da-yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyna aynu ka horeyno dhinaca madadaalada iyo sheekooyinka oo inoo hayo Xasan Maxamed Maxamuud oo inooga sheekeyn doona sheekadii taxana aynoo ahayd.
Alxamaamatu almutawaqa, qoolaydii Qoorey. Waxay ka sheekeeyeen in dhul la odhan jiray Dastaad oo u dhowaa magaalo lagu magacaabi jiray Maaruud, oo ahayd meel ugaadhsato ay ka ugaadhsato, meeshaa oo uu ku yiilay geed weyn oo laamo badan oo caleemo balballaadhan, uuna tuka ku lahaa buulshimbireed, tukaha oo magaciisa la odhan jiray Xaa'ir. Haddaba iyadoo maalin maalmaha ka mid ah uu tukihii ku taagan yahay geedka dushiisii, ayuu arkay nin fool xun oo ugaadhsade ah oo tuurta ku sita shabag, gacantana ku haysta suun iyo ul, oo xagga geedka u soo socda. Tukihii ayaa iskula sheekaystay, "Wallee ninkan dabatada ahi waxbuu doonayaa, garanna maayo waxa uu doonayo wuxuu yahay. Tolow ma inuu idiluu doonayaa mise cid kale dhimashadeeduu ka shaqaynayaa? Balse aan u sugo oo eego wuxuu sameeyo." Ninkii ugaadhsadaha ahaa wuxuu yimid geedka hoostiisii, wuxuuna diyaarsaday dabinkiisii oo waxoogaa sarreen ah ayuu ku daadiyey dabinka hoostiisii iyo hareerihiisii. In yar intaan la joogin waxaa soo dulmaray qooley magaceedu ahaa Qoorey, waxayna ahayd boqoradda qooleyda. Waxaana markaa la socday oo gelbinayey qoolleeyo kale oo badan. Waxayna aragtay sarreenkii oo may arag dabinkii. Waa soo degtay oo qoolaydii la socotayna la soo degtay dhammaan, waxayna si fudud u galeen dabinkii loo dhigay. Markii dabinkii la galay, mid waliba waxay ku dadaashay inay dabinka ka baxdo keligeed. Qoorrey waxay tidhi, "Ha warwarina, hana isdaalinina, mid walibana ha ka fikirto saaxiibaddeed oo aan iskaashanno. Waxaa laga yaabaa inaan wax istarno, wadajir ku goyno shebegga dabinka ah ee la inoo dhigay." Qoolleeyihii waxay yeeleen hadalkii Qoorrey ee ahaa inay iskaashadaan, waanay goosteen shebeggii loo dhigay oo waxay ula duuleen cirka. Markii ay goosteen dabinkii ayuu ninkii ugaadhsadaha arkay oo ku hambabaray wixii ay sameeyeen, wuxuuna bilaabay inuu daba galo oo eegto meesha ay u duuleen, isagoo rajaynayey inay duulayaan wax yar oo keli ah soona dhici doonaan. Tukihiina wuxuu yidhi, "Waa inaan ka daba duulaa ilaa aan ka arko waxa ay sameeyaan shimbiruhu ama uu sameeyo ugaadhsaduhu." Qoorrey waxay fiirisay xagga hoose, mise waxay aragtay ugaadhsadihii oo daba socda. Waxayna qoolleeyadii kale ku tidhi, "Waa kanoo waa inaga daba yimi isagoo ina doonaya, ee haddii aynu koru duullo geedaha dushooda wuu ina arkayaa oo ka dhuuman kari mayno, isna inaga hadhi maayo, ee haddii aan hoos u duullo oo geedaha isku qarinno wuu ina waayayaa oo waa inaga quusanaya." Waxay kaloo tidhi, "Jidka agtiisa waxaa god ku leh jiir aan saaxiib nahay. Haddii aan u tagno wuxuu inaga googoynayaa xadhkaha shebegga, wuuna inaga soo saarayaa shebegga inagu duuduuban." Way yeeleen taladeedii iyo wixii ay u sheegtay, waanay ka dhuunteen ugaadhsadihii, wuuna ka quustay oo dib ayuu isaga noqday. Tukihii wuu daba kacay oo waa eegay in qoolaydii ay samaysay xeelad ay kaga baxsato wixii ay khatar dhex dabaalanaysay, wuxuuna ka bartay wax u noqotay cibro uu ku baxsado haddii ay soo marto waxaa wax la midihi. Haddaba markii ay soo gaadheen meeshii uu ku noolaa jiirku ayay amartay in la dego, waanay degeen oo waxay aragtay 100 god oo uu qotay jiirku si uu ugu beendhuunto haddii uu boqo oo cabsi dareemo. Way u qaylisay Qoorrey jiirkii oo magaciisa oo ay taqaanay ayay ugu yeedhay. Magaciisuna wuxuu ahaa Sayrak. Wuxuuna ugu jawaabay godka hoostiisii oo wuxuu yidhi, "Waa ayo?" Markaasay ugu jawaabtay, "Waa qoolaydii Qoorrey." Markaasuu soo baxay isagoo degdegaya. Markii uu arkay shebeggii ay ku jirtay.
Ayuu yidhi, "Naa walaalay, maxaa mushkiladan qoorta kuu geliyey adigoo ka mid ahaa kuwa caqliga wanaagsan?" Waxay ku tidhi oo ugu jawaab celisay, "Miyaadan ogayn in wanaag iyo xumaani kuu qoran yihiin oo meel kugu sugayaan, ha badnaadeen ama ha yaraadeen? Lama seegaanku waa tii i heshay oo qoorta ii gelisay shebeggan oo i tustay midhaha sarreenka, iina qarisay dabinkii shebegga ahaa ee naloo dhigay aniga iyo saaxiibadahay." Jiirkii wuxuu bilaabay inuu googooyo meeshuu ku beegnayd qoolaydii Qoorrey. Markaasay ku tidhi, "War iyaga qoollayda kale dhankooda ka bilow oo aniga ii dambaysii." Wuu ka dhega adeygay. Markaasay ku celcelisay marar badan. Markaasuu yidhi, "Waxaad igu celcelisay iyaga ku horree, oo waxaadba mooddaa inaan naftaada daniba kaa hayn oo aanay xaqba kugu lahayn." Waxay ugu jawaab celisay Qoorrey, "Yay ku dhibin waxaan ku weyddiistay, waayo waxaan iyaga u ahay madax, madaxnimaduna agtayda way ku weyn tahay, wayna ka soo baxeen wixii aan xaqa ugu lahaa oo ahayd inay i yeelaan iina wanaajiyaan wax u sheegayga. Iyaga daacadnimadoodii iyo kaalmadoodii wanaagsanayd ayaana Ilaahay nagu badbaadiyey oo nooga badbaadiyey dhibaatadii ugaadhsadaha." Faallo. Tusaalahani wuxuu tilmaan u yahay qiimaha ay leedahay iskaashigu, waayo qofka muslimka ah wuxuu ku xoog iyo taagba leeyahay walaalkii, waana tan Alle Qur-aanka ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab.
Dhanka kale iyo barnaamijkeena maaweelada caruurta iyo dhinaca sheekooyinka ay caruurta kaga qayb qaataan barnaamijka, Amiire Axmed Maxamuud waa gabadh da-yar oo wax ka barata dugsiga School of Tomorrow ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna toddobaadkan kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegtay in iskuulka loogu dhigay, kadibna ay xafiday. Waana tan iyadoo ugu horeyn inoo soo jeedinaysa sheeko ay ugu talagashay in saaxiibadeeda barnaamijka dhegaysanaya ay la wadaagto.
Waxaa jiri jiray islaan. Islaantiiba hablihii yaraaba intay kaxaysatay bay tiraahday, "Ey, ma fiicantihiin?" Islaantaasna qiyaamad bay ahayd. Ayaa markii dambe hablihii yaraa afartahaa ayay kaxaysteen. Intay kaxaysteen bay ku odhadeen, "Ey, walaashay meeday?" Ayay ku tiraaday. "Waan qale walaasha." Markii dambe intay walaashayd carartay, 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 intay carartay bay ku tiraaday, "Eeya, eeyo, eeyey, inan baan kuusoo helay, meedan?" bay ku tiraaday. "Waatun," bay ku tiraaday. Intay ku tiraadan, "Ina teer maan qaltan mise waan daaya?" Ay ku tiraaday. "Daa." Ay waa ina teereed. "Walaalo, hooyaday baan doonaya," bay ku tiraaday. Ayay carartay, carartay, carartay. Waxay aragtay waraabe. Waraabihii baa kusoo cararay. Waraabihii intuu cunay ayuu ka qabatay islaam. Islaamihiibaa islaamihii buu gacantooda ka qabanayay. Ayay gacantooda qabtaday. Ayay ku odhaday, "Alla, maxay gacantan ahaayeen dad meesha soo maray?" Ayay intay ku odhadeen ayay ku odhaday, "Waa gacmihii islaamaho waraaba gacan." Shabeel baa soo cararay. Shabeelkunbaa gacmihii cunay. Gacmihii intay cuneen buu geel baa barta soo maray. Intuu geelka soo maray buu iska fadhiistay. Intuu iska fadhiistay buu waraaba arkay. Ayuu waraabo iska meereysanay. Intuu iska meereysanay buu arkay geeli. Geelkii baa cararay, cararay, cararay. Intuu cararay buu kii lahaa geela ayuu orday. Geelkaygii imiga barta fadhiyay mee ayuu orday. Meelahaasuu tegay iska daa. Intuu cararay ayuu waayey geelkii. Geelkii intuu waayay buu shimbirun buu arkay. Shimbiruhunbaa intuu wuxuu lahaa soo qaado. Shimbiruhunbaa ka duulay. Intay ka duulan buu isna ma laha wax shimbiro leh ayuu islahaa duul. Muu duulin isna. Intuu duuli waayay buu inantii yareydna intay ku tiraahday hooyadii tiri ayay u geysay inantii yareyda. Intay u geysin bay ku tiraaday butiduunbay ku tiraaday, "Eeyaahe, maxaa meesha ka fadhidaa?" Unbay ku tiraaday. "Waxba kaama gelina, orod biinoosoo shub," unbay waayay ku tiraaday. Oo unbay inayar unbay jeel ku xidhay.
Buutidi unbaa inantii yareed ku tiraahdo, "Haddana biyo iisa shub," ayaga tiraahdo, "Haddana dab ii shid." Dabkiiba iyada ku dhex ritay buutidi. Buutidii intay dabka ku dhex ritay iyadu ayay inankii yaraa intay carartay ayay soo furtay jeebkii inankii yaraa.
Dugsigii aqoontee duruusiyo diintu taalo, dugsigii wacnaaye wacnaaye dilay jaaliyeen daaray aqoontow aqoontow, dugsigayga tumoro dayrkiisa durustaha lagu bineeyo, dabarkood dabarkood jahligo, dayartiyo aqoonta aqoonta dadkii buu u daaraa maanta dalkeena maamule. Ogsoonow ogsoonow, dugsigii wacnaaye dayaxiyo daruura dushooda dushooda, dugsigaan ku gaanow tomorrow tomorrow.
Dhegeystayaal, intaanu barnaamijkeena soo gabagabeyn, waxaan carruurta farayaa in ay iska ilaaliyaan baabuurta marka ay laamiga ka tallaabayaan. Carruuray, waa inaad labada dhinac iska eegtaan. Waxaan waalidiinta farayaa in ay carruurtooda kantaroolaan oo ay la socdaan duruustooda iyo waxbarashadooda hadba meesha ay marayso. Intaasi waxa aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Maawalada Carruurta oo aynu ku soo qaadanay madadaalowna la wadaagaya Xasan Maxamed Maxamuud iyo sheekooyin ay noo soo jeedinaysay Amiire Axmed Maxamuud. Waa gabadh da-yar oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahayd. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya carruuray sidaas iyo nabadgelyo.